Magaalada Nairobi aniga waxaan imid 1988-dii. Marka waxaan ka imid magaalada Mombasa, macad magaalada ku yaalla Mombasa la yidhaahdo Macad Kisauni ayaan markaa ka soo qalin jebiyey. Xilligaa magaalada Nairobi markaan imaanayay, Sheekh Cukaashe, Allah yadkuruhu bilkhayr, wuxuu ahaa oday uu u ahaa ururkii Al-Itixaad. Sheekh wuu ahaa magaaladan, isagaa sheekh ka ahaa, ururkana isagaa oday u ahaa. Kadib markaan magaalada Nairobi imid, anshitadii iyo dacwadii waddanka ka socotay magaalada ayaa inta tabartaydaa ka qayb qaatay. Tafsiir baan dumarka u akhrin jiray taqriiban, khutabka iyo muxaadaraadkana waan ka qayb qaadan jiray. Muddo sannad iyo wax yaraan joogay. 1989-kii bishii Oktoobar ayaan jaamacadda aaday oo Nairobi ka tegey. Waxaan soo noqday 1993-dii ayaan jaamacadda ka soo qalinjabay, Nairobi ku soo noqday. Sheekhu markaa weli sidii buu ahaa aan kaga tegay. Kadibna wax yar kadib sheekhu wuxuu ka baxay ururkii Al-Itixaad ee uu odayga u ahaa, meeshan uu odayga u ahaa. Isagii rag kale markaa israacay oo fikirkii la qumanaa waayey. Dabcan asbaab badan baa jirta oo saamaynteeda lahaa, sii geli maayo. Ayib, kadib waxay qaateen raggaas walaalaha ah fikirkan hadda aan ka sheekaynayay oo markaa Khaliijka cusbaa ayay markaa ku ta'aureen. Fikirkaasi markaa wuxuu ahaa fikir cusub oo waa 91-kii, 92-gii meelahaas. Fikirkaas ayay markaasi diin ahaan wuxuuna ugu qanceen oo uu asaas u yahay ururada islaamiga ah inaynan sax ahayn oo la baabi'iyo. Arrinkaasi waxaan ku soo niqaashnoo kaga soo hadlay muxaadaradii qaybaheedii hore bayna manhaji salaf walxisbi salafi. Kadib sheekhu wuxuu bilaabay inuu radiyo wixii la dhihi jiray ururkii dacwiga ah oo isaga wax ka soo asaasay, soo dhisay, odayga meeshan uga ahaa, inuu radiyo bilaabay. Dabcan waa qanaaco diineed waaye, diin ahaan buu ugu qancay. Kadibna sheekha waxaa arrintaa raacay oo muxuu ahaay ardo u noqday ama arrintaa qayb ka ahaa dhallinyaro fikirka iyaguna qaatay oo markaa sheekha atbaac u noqday. Kadib sheekhu masaajidka sigiiska uu ka tegey, isagaa masaajidka darsiska duruus ka akhrin jiray, shaaikhdii uu ka mid ahaa masaajidka darsiska akhrin jiray. Masaajidka sigiska Sheekh Cukaash looma diidin, lagamana saarin, guddina kama saarin, anuu masjidka imaamku ka ahaana maba u diidi karinba. Sheekhu isagaa sidiisa uga tegay masaajidkiiska inuu ka muxaadareeyo, inuu wax ka jeediyo, isagaa sidiisa uga tegay. Macluumada khaldanee dadka qaarkood iska dhaadhiciyeenoo sheekhu masaajidka waa laga eriyey ama waa loo diiday, macluumo saxsan maaha. Weligii Sheekh Cukaash siiska looma diiday, walaa haddaan loo diidanayn xataa, walaa xataa haddaan loo diidanayn. Sheekhu isagaa iskii uga tegey masaajidka iyo inuu wax ka jeediyo. Kadibna waxay saldhig ka dhigteen isagiiyo kooxdii la socotay masaajidka Ashar, masaajidka eidka la yidhaahdo, oo masaajidkan siiska isu muuqdaan. Laba masjid oo sunni ah oo tacaawuna oo iskaashada oo wada jiray ahaayeen. Halkaasay markaa saldhig ka dhigteen, guddigaa uu oggolaaday. Meeshaas sheekhu duruus ka akhrin jiray, dhallinyaradii la socotayna qaar ka mida meeshaasi wax ka akhrin jiray. Halkaa markay marayso xoogaa waxaa soo baxday sheeko dhahaysa masaajidka sixkuna waa xisbi, masaajidka eidkuna waa salafi. Sheekadaasaa suuqa soo gashay. Labada masjidna laba masjid oo isku xidhan bay ahaayeen. Waxaan is yidhi malaha qorshahaasi wuxuu ku socdaa labada masjid in la kala gooyo. Kadib waxaan la kulmay Oday hadda geeriyooday, Allah u naxariisto, masaajidka oday ka ahaa, Maxamuud Aar, waa taqaanaan baan u malaynaya, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigan Allah u waasiciyo, ayaan gooni ula kulmay. Marka waxaan ku idhi, xaaji, labadan masjid laba masjid oo hadda la kala goyn kara maaha, laba masjid oo isku dacwo ah, muxuu ahay, walaalo ah, wax wado wado wey, sheekadaasina magaaladay ku jirtaa. Marka culimmadu masaajidka waxay ka akhrin karaan ha ka akhriyaan, waxay ka jeedin karaan ha ka jeediyaan, laakiin marnaba yayna dhicin in dadka masaajidda la iska hor keeno. Xaajigii Allaha uu naxariisto ballan buu iga qaaday, wuxuu yidhi maya, ma dhacayso taas. Hawshaasi marka saasay ahayd. Kadibna sheekha muddo markii la joogay kadib, ardadiisii raggii la socday oon tiro badnayn ayaa qaar ka mid ihi ka go'een, ayagoo ku tuhmay sheekhu inuu galay mukhaalafaad sharci ah, bal ku tuhmay inuu bidco ku dhacay. Kadibna iyagu say ii sheegeen, wallahu aclam, niqaashaad iyo waxbaa dhex marmaray, adugu waa la kala go'ay. Sheekhiina waxay dhaheen waa mubtadic. Kooxdaa sheekha ka go'day ilaa maanta way joogaan magaalada Nairobi, waadna la socotaan baan u malaynaya, inaan magacaabo uma baahna. Meeshooday waxooda ka wataan, sheekhiina sidii ay ku kala maqan yihiin, laysma arko, laysma salaamo, waa la kala maqan yahay. Waana ardadiisii markuu muxuu ahay uu sheekhu la socday way. Intaan ogahay intaa way, haddaynan wax iga qarsoonayn. Kadibna sheekha iyo aniga waxaana dhex martay munaadaraad dhowra, masaa'il cilmiya laga wada niqaashay. Masaladii ugu horraysoon sheekha ka doodnay wuxuu ahaa masalada caankayd loo yaqaanay ishtiraatu alimaama fi ljihaad, maa laha wama calayha ama maa lahu ma calayha. Yacni jihaadka muslimiintu maanta ku jiraane jihaadu dafciga imaam ma loo shardiyeeyaa mise looma shardiyeeyo? Masalaan masaajidkiiska ka doodnay bay ahayd, xalaqaad qaadatay, kadibna saa ku dhammaatay. Way duubantaan mal waa heli kartaan cajaladaheeda. Masalada labaadeen ka doodnay waxay ahayd mas'alada jamaaca dacawi ah oo maamuloo isku xidhan, sharcan ma bannaanta mise ma bannaana? Markuu ururka ka baxay kadib ay ahayd, isagana koox baa la socotay raggiisa ah, anigana koox baa ila socoto, rag baan ahayn wada socda. Nin hadda aana magacaabaynin oo ganacsatada magaalada ka mida gurigiisaan ku kulannay. Salaad subax wax yar kadib barqinkii baa la fadhiistay, ilaa duurkii baa la fadhiyay. Waxaa laga niqaashahay oo niqaashku ku saabsanaa jamaaco dacwo oo maamul leh oo habaysan oo tii la yaqaanaya ma bannaan tahay mise ma bannaana. Marka waxaa nala joogay rag culimoo naga waaweyn oo garsoorayaal ahaan loogu talagalay. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Haadi baa ka mid ahaa, Allah yarxamu, waad garanaysaan baan u malinayaa. Anihi Sheekh Xukaashaba sheekhuu noo ahaa Sheekh Maxamed Haadi, Ilaahay qabriga ha waasiciyo hana u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Cabdijabane, sheekhii tafsiirka qoray, isagana Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ah raggaa iyaga ah Sheekh Aadan Caamir, weli nolol baan ku ogahay, Ilaahay ha xifdiyo. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Rashiid Xasan oo reemandheera ahaa oo ahaa Madrasatu Nuurulislaam mudiirkeedii ah u horreeyaan u malaynaya, Ilaah u naxariisto, isaguna waa geeriyooday. Raggii ugu horreeyey jaamaca islaamiya ka soo qalinjabay buu ahaa. Raggaasaan ka xusuustaa raggii culimmada ahaa ee garsoor ahaan xakam noo ahaa. Markaan masaladii doodnay oo muddo laysgaraacayey oo xagga laga soo tuuraya, xagga laga soo tuuraya, culimmaduna na dhegaysanayso, ayaa waxaa hadlay markii dambe, duhurkana lagu sii dhowyahay, ayaa waxaa hadlay Sheekh Maxamed Haadi, Allah yarxamu. Sheekh Maxamed Haadi wuxuu caan ku ahaa, wuuna dhiiranaa, saraaxina wuu ahaa, saraaxina wuu ahaa. Sheekh Maxamed Haadi hadalkii hadduu dheeraaday wuxuu ku soo afjaray, wuxuu la hadlay Sheekh Cukaashi, wuxuu ku yidhi, Sheekh Cukaashow, nimankan hadda aada haysate eed muxuu ahay ku dheggan tahay, adaa oday u ahaan jiray.
Xataa lacaga la ii soo dhiibay oo iyaga ku socdoon anugu waday adaan kuu keenay buu ku yidhi. Nimankaasi tawxiid bay wadaan oo diin bay wadaane faraha ka qaata. Hadallo kalena waa sii raaciyey, ma rabo oo sheekhu waxoogaa uu dhibsaday, Sheekh Maxaadi waa sii raaciyey, laakiin ma rabo inaan muxuu ahaaye aan intaa u dhaafo. Dooddii nooca ahayd waxaa soo afjaray Sheekh Maxamed Haadi baa soo afjaray, intaasuuna ku soo afjaray, ayaduna halkaasay ku dhammaatay. Waa soo kala tagnay. Cajaladahaasi cajaladaa lagu duubay waxaa duubayay nin la yidhaahdo Cali Nuur oo masaajidka shiidkana markaa ahaa maamulkiisa joogi jiray, haddana laygu yidhi muxuu ahaay waxoogaa stroke baa ku dhuftay, ayaa duubahaya cajaladaha. Kadibna cajaladihii marka la duubay waxaa la wareegay Maxamed Shariif Cabdille, Maxamed Shariif.